Ilaahay raali ka nagadani aad hatana ee shaqooyinka la ku muhiimsan dowladdan qabada doonta. Ciidanka mahadsanta adi iyo maamulka guud ahaanba, gudoomiye ku-xigeenada shaqooyinkiisa ha qabateen, ciidanka mahadsana ka mahadsantiin. Wayna hadhawaayeen gudoomiye Watiin iyo gudoomiye ku-xigeenadiis cusub, waylana hadhawaada. Dabcan lanka cusub mee shaqada welina may ka faylata markaad shaqada ka dhex jirta, waxyaabaha koo qaldan mararka qaar ma fahmi karto, laakiin mararka qaar markii break aad qaato banaanka kubata may ogaadase wali koo qaldanay markeeda meelo roogda in waxyaabaha ambaahan gaabis ka sameey iyo meelihii muhiimadda in la saareeta. May aaminsanaan inaad shaqadan ha ku si may leedahay xaqiiqdii wanaagsan han ku baha doonta, bulshada Koonfur Galbeedna aadan adeegi doonta. Si gaara may leedahay mayba rajeeyay bulshada reer Koonfur Galbeed nooc walba yoon iska jaran ani may leedahay hakii dhawaay doonaan, may leedahay gacmo furan saadiiba muuqata xafladda dadkaa ku qayb galay iyo shucuurtiyo ku dareemo karta. May hilmaama hilmaan hadal maka jara odayaasheena dhaqanka oo aan mudanayna inaan hilmaama waylana ay siin iyadan mahadsantiin sidiisan dowladnimada iyo marwalban garab surantiin, iyadan ka mahadsantiin. Mudane gudoomiye, way waa xaqiiqdii xusuus mudan ani lisma xasuusi adina ogna ani ada may leedahay xasuusantee marxaladda la kajar oo xilkun la kindhiibi waa marxalad iidanka adag, si gaara Baydhabo marxalad iidan adag, arrimaha abaaraha, biilaanta magaalada ku jarta ti la qiyaasa kormay. Xaqiiqdii haddii noon sharaftan iyo wanaagan intan fidhiina wallaahi ma dareemi karto dhowr boqol kun oo shakhsiyaad eh oo reer Koonfur Galbeed muwaadiniin ee maylu ku yaabay saacadaha tirow hataa biyo waraabaan an iidanka adagta walayo amanka adagta deegaanadii waa ku qaxeen. Mas-uuliyad guudan oo saarantii adalay ka saaran ma laakiin may rajay doona maadaama degmada iyo geedka martan iyana iyo rogan Baydhabo eta inaad hormuud nagda doonto. Guddiga madaxweyne Cabdicaziiz magacaabay iyo guddiga abaarahana insha Allahu tacaala si dhowkiin la shaqay doonaan, waana ka garab surmi doonaan. Xaqiiqdii shacabkaas reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhabo mas-uuliyadda noo saaran, shacabkan dhibaataysan ani la garab surmo kaamata eh habooqdo horta si lan araga dhibaatada ku jirta lan anseena ma ogaada kor. Xaqiiqdii maysin ku codsadaana qof kasta awooda ani usasaadi lisa ka arag. Wallahi haddii aad 1 litir biyo awood horan qaadasi jees. Marka way rajay doona guud ahaan dhibaatadaas Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya dhanka ku jirta, si gaara may leedahay Baydhabo, maadaama caasimadii eta caasimadii kumeel gaarka dowladdii roogdi shacabkii meeli markii dhibaataha batiyo kuwenga nagata. Markantaas insha Allahu tacaala taas rajeena shaqooyinka dowladduna kufada lagama sheego muhiidi jidadka socda iyo may leedahay horumarada socda inay sii socdo doonaan rajeey doona. Wayba kii dhiirigeliyaan inay may leedahay adiga iyo maamulka iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyona fursada tageekan tirooga ani may leedahay adina dardargeli doonaan bilic soo celinta magaaladan laku shaqeey, inkastoo abaaray jiraan bilicda magaaladan ani laku shaqeey waa caasimad. Guddoomiyaasha xaafadaha iyo may leedahay bulshada ini la sameey wacyigelin iyo unsurman ani magaaladan nadiif nagata, magaalo geedo badan lela nagata, in dadka bulshada geedo laka dhiirigeliyo, qof walba dukaan shay iyo may leedahay inshaada guriga hortiis haddii saar geed ka tilma ka tilaala wallahi wadankan way nagday meelo kuleel ka tijar hataan jara doon. Markan taasna may ku shaqay doonay maamulka hoose oo guddoomiyaasha xaafadaha. Way kala rajay doonay wadooyinka dhismooyin socdan in la sii dardargeli. May aaminsana shaqooyinka horeedan ku qabatin inay hayn shaqooyin la mudan mudan intii la xusa hatana in ku badan qabado doonta. Degmada may haka koraray muddadeeda ku maqnayti xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha may ka howlantaa daadejinta adeegyada bulshada ani la jeeyey heer degma ani la jeeyey nidaamka federaalka san samaysanyiw saaxe dhowr wasaaradood ilaa dhowr iyo toban wasaaradood oo uu hogaamiyahay wasiiru dowlaha madaxtooyada saaxiibkeen wasiir Maxamuud iyo hogaamiyaha Champion Office oo soo hogaamiya oo wasaaradagaas hoos kooyeen, waana la kadaadajiyahay adeegyadii bulshada. Una aaminsana inay taas macnisha nagadaas maamulka ka dhow shacabkan ka dhow degmadu. Marka in adeega la deersiyo degmada ee ku shaqayto maysi tijaabe Baydhabo lanka bilaabay waxbarashadani hadda lagu bilaabo, caafimaadka la kiiji, biyaha la kiiji, biyo kiiga sectorkaas kumidata. Markan taasaa ka korortay may fadaan inay wasaarado culayska laha ku yaray hata degmada qabata shaqooyinkaas degmadaas kule implementationka marka nagata siyaasad ahaan in walaalandooda la hirgeliyo wasaaradooga way wadi doonaan, laakiin anay may leedahay in sheegada bulshadii la deersiiye la xaqiijiyay inay bulshadii deedan. Haddii cillado ku koyta iskuuladii may leedahay haddii darbigu ku jaba qofkii dayactiri lahay degmadu, haddii MCH ka wal ku halaabaan qofkii dayactiri fadi, haddii bayb kumid ah may leedahay magaalada biyo ku jaban aniisu may leedahay degmadii hagaajii korta. Markan may rajeedayna insha Allahu tacaala barnaamijkaas oo si tijaabay Baydhabo lan ku bilaabay una aaminsana in may leedahay dardargelintii weliba xilligan ka xaboonay taata taasaha kayga dhawaayana insha Allahu tacaala. Wasaaraddana may ka garab surnaado doonta shuruucdii iyo may leedahay dhaqangelintii waxyaabihii la sheena guud ahaan degmooyinka si gaara degmada Baydhabo maadaama caasimadda kumeel gaarkeeta.
Mayn mahadnaqaane qof kastoo shaqaha ku qabday wadanka, si gaar ah dhalinyarada reer Baydhabo oo xaqiiqdii dhalinyaro eeda active eh habeenkii maalin ansurun ururada bulshada iyo noocyada aan iska shal jaran shaqadii iyo qobadan eedaan kama sinyin. May rajay doona inay sii wadi doonaan hadalkan iyo sii dheeraada mafadow. Gudoomiye maha eedaan mahasanta may keenka do'ayane ani Ilaahay keen fududaay xilka laakiin may leedahay hata laakiin magacaabi ani ada may leedahay ku dhalaala doonto bulshaduna walayo kuwa sugda hayta ani adan qobada doonto. Saaxiibkeen Bicol way eedan mahadsanta, way rajay doonaan intina adayna inti Ilaahay ajarkoos intii bulshada aan qobata shacabka ay bulshada xasuus doona. Bulshada reer Baydhabo way ku codsadaan ani dowladnimada la garab surum, amni nagatoy, horumarin nagatoy, bilicda nagatoy, sag dhinac walba ani lagu shaqeeyo bulshada kookuwe. Haddii bulshada aan garab surugna, garab lun ku helna, ma shaqeeyo korto bulshada. Mararka qaar dowladda koron fiiriyaas walaa dowladda ma samayto, dowladda shacabku. Ilmo adeeryaal meel walba rogta maysin ku codsadaane nooc walba maamul eh, heer degmanka mayleerahay kan heerka laanta iyo xaafadda iyo degmada iyo gobolka iyo sector walba ini bulshada garab suran, taasu wada shaqayn waa tilahay. Xaqiiqdii isbedelada iyo dardargelinta degmooyinkiisan aragaatan shaqada lakawada waa xaqiiqdii tilmaamo iyo tusaalooyin cusub yahay madaxweyne Cabdicasiis oo ka aadan ini bulshadan lan adeega sidanka qurux badanna lan adeega. Madaxweynaha way ku go'ana ani adeegyada bulshada deeran degmooyinka meel walba iyo rogan, ani bulshadan Koonfur Galbeed lan adeega, ani degmooyinka may leedahay awood badan la siiyo bulshadan ka adeegaya. Waa may leedahay sheegada may kumid ataa siyaasadda iyo bolisiska madaxweyne Cabdicasiis. Ununa taasa fulihayna, ununa way sii faraane maamulada gobolka iyo ilaa heer degmo. Iyadan maasantiin, insha Allahu tacaala may rajay doona ani waleeto ku dambe shaqan iskoy doona. Iyadan maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.